Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada ayaa maanta si wadajir ah Jaamacadda Nugaal uga dhagax dhigay dhismaha xarunta Akadeemiyadda Afka Soomaaliga. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay waxaa goobjoog ahaa duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb ka ah garaadada gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadalka munaasabadda qaatay maamulka Jaamacadda Nugaal iyo mas'uuliyiin ka socday ururka dowladaha hoose ee Algasal.
Fursad noo ah in aan dhagax dhigayno hoyga af Soomaaliga oo laga dhagax dhigayo Jaamacadda Nugaal, gobolka Sool. Fursaddan waa fursad ay soo dhoweeyeen oo ay lahaayeen fekerkeeda dowladda hoose.
Ee ah xarunta dhaqanka in laga furo magaalada Laascaanood jaamacadda gobolka Nugaal, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka, dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan gobolka Sool dadweynaha ku nool. Mas-uuliyaddeediina waxaa weeye qayb ka mida ah maantana afkooda ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa.
Run ahaantii af Soomaaliga qiimaha uu leeyahay ninka taba uunbaa garan karaya. Af walba ood wax ku baratid, hadday noqoto Ingiriis iyo Faransiis iyo Carabi iyo luqadda aad ku ciilbaxaysid.
Duqa degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa si wadajir ah ugu dheeraaday faa'iidada ay bulshada u leedahay xaruntan la dhagax dhigay.
Aanu isla shir gallay, isla eegnay inay noqotay in laysla qaatay in xaruntii af Soomaaliga laga dhagax dhigo Jaamacadda Nugaal. Saad la socotaan, waagii hore afaf badan baa tartami jiray oo afka le Xawsaha, afka Sawaaxiliga, af Soomaaliga. Waxaad mooddaa in af Soomaaligii 30kii sane u dambeeyey ama 40kii sane u dambeeyey inuu dibidhac ku yimi. Marka xaruntan waxaan ugu talagallay in xitaa dadka North America iyo Yurub iyo ciyaalka laga soo dhaqan celiyo in af Soomaaliga halkan lagu barto. Waa meeshii koowaadee geyga Soomaalida laga dhagax dhigo xaruntan. Haddaanu dowladda hoosannahay, annagaa bilaabayna haddii lahaydmo, laakiin waa wax inoo wada yaalla qof kasta iyo cid kasta iyo shakhsi iyo shirkad iyo madax dhaqameed intaba in wax lagu soo darsado.
Barnaamijka halkan aan u taagannahayna, sida laga wada dhawaajiyey, waxa weeyaan waa barnaamij aan hore uga hirgelin ama aan ka jirin dhulka kale ama deegaanada ay degaan inta dee afka Soomaaliga ku hadasha.
Aanu isla shir gallay, isla eegnay inay noqotay in laysla qaatay in xaruntii af Soomaaliga laga dhagax dhigo Jaamacadda Nugaal. Saad la socotaan, waagii hore afaf badan baa tartami jiray oo afka le Xawsaha, afka Sawaaxiliga, af Soomaaliga. Waxaad mooddaa in af Soomaaligii 30kii sane u dambeeyey ama 40kii sane u dambeeyey inuu dibidhac ku yimi. Marka xaruntan waxaan ugu talagallay in xitaa dadka
Oo qaybta afka Soomaaliga laga furayo oo maanta halkan laga dhagaxdhigayo, aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa. Sidaynu ognahay, afka Soomaaligu waa afkeennii. Xilliyadii hore shantii Soomaaliya laysku odhan jiray, wakhtiyadii hore waxaan maya af Soomaaliya inaan lagu kala tegin, laakiin siyaasadii dowladnimo kale lagu kala tegey. Marka taasi maanta cid waliba way qusaysaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.